Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa kamid ah ciidamadii ugu badnaa oo maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo sheegay inay jiraan isku dayo lagu kala dhantaalayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed uu soo qabanqaabiyey Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISAS oo ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa Hiiraan inooga soo diray warkan.
Jaahilkii Shabaabaan rabaa inan ka jeesteeye.
Si loo sii dardargeliyo howlgallada culus ee ka socda deegaanada jiinka webiga, waxaa maanta duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan lagu soo bandhigay ciidamo deegaanka ah oo gaaraya 2000, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona howlgallada halkaasi ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay howlgallada ka socda deegaanada jiinka webiga, kuwaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyagoona kula wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca deegaanada jiinka webiga, islamarkaana horay ay u maamulayeen Al-Shabaab. Halkan oo ah goobta lagu soo bandhigay ciidamada aadka u faraha badan ee qaybta ka qaadan doona xoreynta deegaanada jiinka webiga ayaa waxaa kasoo qayb galay goobta lagu soo bandhigayay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ugu horeyn mas-uuliyiin iyo culimaauddiin ayaa hadallo kala duwan oo ay ku dhiirigelinayeen ciidamada goobta ka jeediyey.
Halkan waxaan u malaynaya waa la soo wada ijir doonta in nimankaa shaydaaminta oo khawaariijta oo dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna ku soo duulay inaan iska celina halkaan u nimiday. Wixii shaqaa oo howlihii aad ku soo guulaysateen waxa ka dhimanna saraakiisha u xil saaran. Waxaan arrinta taliyuhu igala hadlay oo rasaastan hala joojiyo. Sanayna cadowgane waa soo dabar jarteene inta yar oo meeshaan iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne inta ka dhexaysa joogta, dee sida kuwii kaleba aad ugu soo qaadeen ciddada inaad ciddada ugu qaadaanna waa rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Adinka waxaad ku sharfantihiin ee mar waliba Soomaaliya ku ammaantay waxa waa sida cadowga aad u jibisaan. Maantay waa maalintii ugu dambaysay ee cadowga aan ka saarayna dhulkeenna. Waxaan rajaynaynaa inaan deegaanada kale ee walaalaheenna ay degan yihiinna aan gacan siinno.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam shay soo arooree ma jiro, Qur'aan ka ahaado ama sunnada ha ahaatee, qof hadduu shaygaani sameeyo oo uu ku dhinto uu ahlu janno yahay, haddii lagu dilana haddii uu wax ku dilo ahlu janno yahay, haddii lagu dilana ay ahlu janno tahay. Waxaa ka soo aroortay qitaalul khawaarij, khawaarijta oo lala diriro.
Howlgalkii ballaarnaa oo aad cadowga uga soo xurayseen goobaha kala duwan, Ilaahay fadligii ka sokow intiinaan ayaa u sabab ahayd. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idin xasuusiyo laba qodob oo keliya. Dagaalka aad maanta ku wada jirno waa dagaal xaq ah. Dadka halkan taagan, war ma deegaankeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii sow laguma soo duulin? Inaan dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aan ka celinno kuwa ku soo duulay, diinta islaamkaana faraysa.
Gabagabadii, u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca oo goobta ka hadlay ayaa ciidanka ka codsaday in ay qayb buuxda kala qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahay gobolka Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhan.
Waxaan garanayaa duruufta aad ku shaqaynaysaan ilaa xaddiga ay gaarsiisan tahay, idinkama maqnaynoo waan garanayaa. Waxaan maalin dhawe daraad may ahayd markaan halkaa howlgalka aan uga jirnay, niman dhalinyar ah oo yar yara oo hor socday, nin ka mid ah kobtu way goday, gacantu ku sitay, dhagaxna waan maraynay. Wallaahi damiirka ay xanuunsaday, laakiin wax aan dhib laga marin macnaba ma sameeyaan. Gobonnimo haddaad maqasho, gobonnimo dhuxuladaba meel ka xaggahay taallaa, geed xananhay ka shishaysaa, ragga doontay u baahan tahay. Waxaan hubaa inaad geed xanana ka xagga ka doonateen. Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte qof waaye, waa nin. Qofna ma guulaysto, ummad baa guulaysata. Waxaa guusha keenay waa Allah subxaana wa tacaala keenay, laakiin waxaa guusha keenay adinka waaye. Maalin labaad baa nin wuxuu yidhi, oo ninkan Cali Jeytaa Shabaab baa cayrsanaya, waa qarxinayaanoo kanay yeelayaanoo koo ay yeelayaan oo meel fadhi ku diraan uma joogo. Mid baa yidhi, ninkani qof shabaabana ma dhaawicin, qof shabaabana ma dilin oo gacantiisa kuma diline, ma dulmayaanuu yidhi, maxay ka rabaa? Waa kuwii muslimaanaa dhahaye. Waa run, anu weli kuma waa maba dhihinba moogtaadii raggaanaa yidhi no. Anigu waxaan yidhi waxaa ka jira war nimanka waa ku filanaya, ina keena, yaa ina keena, nimanku waa ku filanaye, aan iska celinne, sidayna nama anfacdee. Intaas aanu dadka dheeraa. Waa mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waxaan rabaa dhowr arrimoodoo yar maanta inaan ka hadlo. Midi waa dadka isku dhex jira ee isla jooga ee magaaladanba jooga, meelo dheer ba ha u doonin, tan uba joogaa, tan waa isla joogaan. Haddii la isla joogo ood isla jirtiin, magacaa layga beddelayaa. Maxaa lagu kalifayaa in midna kabala'aan uu socdo oo qoriga hashiisa kala baxa wato oo uu naftiisa qadimo oo uu cadowga baacsado, midna jaajuuso, annaguna aan dhowrano? Maxaa lagu kalifaya? Waxaan idiin caddaynayaa qaarka ama ha carareen ama hay sugeene, qaarkood riboodkooda waan hayoo cad. Ayagoo gaariga dushiisa ku xirxiranayna magaalada aan ka tegi doonaa. Wax u furan waxaa ka jira hadda inay baxaan intaan sheekada wadno, inay iska sii baxaan oo ay nimankii cayrsi ka daba tagaan. Taasi waa taas.
Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya howlgallada ay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ka wadaan deegaanada dhaca dhanka jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in ay jiraan isku dayo lagu kala dhantaalayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa noo faahfaahinaysa.
Xildhibaan Axmed Saney oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka warbixiyay saameynta iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada Al-Shabaab lagala wareegay intii uu socday howlgalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan oo weli dalka ka socdo howlgallada Al-Shabaab inay jiraan odayaal uu tilmaamay inay kala furfurayaan dhalinyarada ku jira dagaalka oo ay cabsi gelinayaan oo ay rabaan inay niyad jebiyaan dhalinyarada.
Wuxuuna sheegay inaan la niyad jebin dhalinyarada si dagaalka Al-Shabaab lagula jiro loogu guuleysto.
Laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2022dii bishii May, Soomaaliya deegaano ka mid ah waxaa ka bilowday dib u xoreyn lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab. Ilaa maanta aan joogno December 2023, waxaa u malaysaa weli in dagaalada lagu jiro, haba soo kala cuslaadaana. Saas darteed marka in Shabaab deegaanadii laga saaro waxay macno badan u samaynaysaa dadkii ku noolaay deegaanadii Al-Shabaab ay haysan jireen. Maxaa yeelay khawaarijta deegaanadii way la degeen, wax horumar ah maysan helin. Meelaha ay haysteen runtii ma aysan ka jirin wax badan oo caafimaad ah, oo dadkii wax caafimaad ah maynan helaynin, isbitaallana kama aysan jirin. Runtii waxay marar badan u dhimanayeen si dayac ah oo aynan heli karin wax caafimaad ah. Sidoo kale meelaha qolyahan khawaarijta Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddooyinka u dambeeyey, 20kii sano in ku dhow, kama aysan jirin wax waxbarasho ah, iskuulaad kama jiraan, wax system dowladooda ka shaqeeya ma leh, horumar oo bulshadii ma ka jirto. Intaasoo dhanna waxaa keenayay inaysan rabin bulshada Soomaaliyeed inay wax noqdaan. Saas darteed waxaa mar walba aan u taagannahay oo aan soo dhaweynaynaa, taageersannahay go'aankii u qaatay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo qol walba deegaankeeda ha xoreysata la dhahay. Ka shakhsi ahaan aniga iyo saaxiibadayba meelaha aan ka soo jeedno, especially galbeedka Hirshabeelle, marar badan waa abaabul waa samaynay oo ilaa hadda aan joogno waa ku jirnaa, oo ayadoo hakad ay noo keentay roobabkan iyo fatahaadahan faraha badan ee soo noqonaya labada bilood oo u dambeysay. Waxaan soo jeedinaa marka deegaanada aan ka soo jeeda galbeedka Hirshabeelle, runtii waxaa ii sheeg bulsho badanaa naga maqan oo adduun iyo aakhiro meelay jiraan aan la garanayn, sababta system ay la nool yihiinba ma jirto. Adduunku waxa weeyaan wuxuu ku shaqeeyaa system sax ah oo la isla aqoonsan yahay. Taas marka ma haystaan. Haddii oo ii sheeg maanta ay wax yar ka dhacaanne, meel wax loo mariyo ma laha, oo xagga caafimaadka iyo waxbarashadii iyo ceelashii iyo guud ahaan xoolahooda xitaa marar qaar waxay u baaba'aan, maadaama annagaa nahay dad xoolo dhaqato aan nahay, ma helaan caafimaadkii oo xoolihii oo wax cid wax u geyn karta ma leh. Saas darteed marka waxaan soo jeedinaa oo aan guud ahaan dadka deegaanadooda laystaba inay u diyaar garoobaan meelahoodii, ayagoo qorshahan ay ku darsanayaan in la xoreeyo keliya aysan noqonine in dadka loo geyn karo agabka waxbarashadii, caafimaadkii iyo waxyaabihii facilitieski kale ee ay sheeg horumar u lahaa socialka ama ii sheeg bulshada. Soo marka arrimaha oo ii sheeg in oo aan la siyaasadaynin, cid kastoo maanta deegaan garab kugu siinayso ama kugu garab istaagayso inay kula xoreysane in la soo dhaweeyo inay tahay. Waxyaabaha aan ku soo aragnay meelaha qaar oo adigoo rabtid inaad Al-Shabaab la dagaalantid, waxaad la kulmaysaa dad sheeganaya odayaal, dhallinyaradii marar qaar kaa kala furfurayso, cabsi gelinayso, ay waxay ka cabsanaan aynan garanaynin. Dabcan carruurta waxaa loogu sheekeyn jiray Cigaal Shiidaal cabsi ah. Dhallinyaradii hadda waxaa u malaysaa ayagii oo loo sheeko xumaynayo inaysan marar badan isku dhiirinaynin inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Al-Shabaab runtii gabalkiisa waa dhacay, waa in lala dagaalamaa. Dhanka kale waxaan rabaa marka meelaha dowladda gacanta ay ku hayso ee dowladda Hirshabeelle, dadkii biyey ka qaxeen, guryihii hadhow waa la rinjeynaa, waa la nadiifin doonaa, waa la nadiifin doonaaho, waa la dhaqi doonaaho, kaloorin wax baa loo isticmaali doonaa. Sida guryahaas loo nadiifinayo, nadaafadooda loo ilaalinayo, in looga ilaaliyo waxyaabaha amni darrada keenaya, dadka magaalooyinka imaanaya la kontaroolo si aysan u noqonin dad cadow ah, dadkan argagixisada gacansaar lale aysan u noqonin, sidii oo nijaasada la isaga fogeeyey Al-Shabaab in la isaga fogeeyey inay muhiim tahay. Runtii marar qaar markaa u fiirsato ehelnimada oo lagu soo dhaweysanayo nimankaas ma qurux badno, aday ku dilayaan, hooyadahay dilayaan, aabbahay dilayaan, walaalkay dilayaan, ciday badbaadinayaan male. Laamaha amniga ee la shaqeeya bulshada sida booliiska oo kale, dowladda waa inay u samaysaa capacity building, waa inay u samaysaa sidii u wada shaqayn lahaayeen, iskula falgeli lahaayeen booliiskii bulshadii. Waa inay loo tababaraa booliiska ka hortagga waxyaabaha qaraxa iyo amni darrada iyo cidda ay keenayso. Waa in meel kasta ay ka shaqeynaan. Waa in dowladda ay ahamiyadda koowaad ay siisaa dhaqaalaha ay ku bixinayso amniga. Amniga waa waxyaabaha aan laga kaftamin. Amniga Gacan ku hayn unbuu rabaa ma ahane, korjoogtayn iyo gacan ku hayn u baahan yahay, laakiin ma rabo isku halayn fara badan in la geliyo. Maxaa yeelay booliis fara badan ma haystaan training ku filan, ma haystaan tababaro casri ah, ma haystaan nimankan dhagarqabayaasha ee maalin walba soo mareegayo habka looga hortagi lahay. Waa in la helaa marka training fara badan loo sameeyaa booliiska si loo helo bulsho iyo booliis wada shaqeeyo oo community policing waxa la dhahay in la baro. Sidoo kale meelaha qaraxyada ay ka dhacaan, waxaa dhacda marar badan bulshadii ayadoo qarax la kulantay in haddana isla goobtii qarax uu ka dhacay in qaraxyo kale ay kula dhacaan. Meelahaasoo kale waa in la xiraa oo si protection loo helaa, dadkaas laga fogeeya areadaas ilaa wax kale ay dhici lahay ay kaga baaqsadaan. Saas darteed marka waxaan soo jeedinaynaa guud ahaan amniga annaga inaan ka wada shaqeyno, gacanta aan ku qabsanno oo qofna aan lagu halaynin. Guud ahaan horumarka deegaanada qof uma yaallo, laba qofna uma taalo, waxay u taallaa dadka deegaanada inay gacmaha isqabsadaan, si midaysan ay u shaqeeyaan. Marka aan ka wada shaqeyno horumarka deegaanka, isqabsi iyo isjiid fara badan wax ma taraayo. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed oo uu soo qaban qaabiyey Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa xogtan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS oo uu soo qaban qaabiyey Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS. Sanadkan waa aqoon isweydaarsigii 10aad, halgudhigiisuna waa 10 sano oo ah kobcinta aqoonta. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay daahfurka aqoon isweydaarsigan, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo bahda waxbarashada iyo xubno kale oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay qayb ka yihiin. Aqoon isweydaarsigan waxa uu socon doonaa 3 maalmood, waxaana si wada jir ah u martigelinaya jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo labaatan daraasood iyo doodo ay soo gudbinayaan cilmi baarayaal kala duwan. Cilmi baarisyada lasoo bandhigi doono waxaa ka mid ah xaaladaha daadadka iyo fatahaadaha iyo tallaabooyinka maareynta, cilmi baarista iyo kaalinta laga sugayo jaamacadaha, maareynta ilaha biyaha iyo xoojinta ka faa'iidaysi dheelitiran, cilmi baarista af Soomaaliga iyo sugaantiisa ee marxaladan loo baahan yahay, horumarinta waxbarashada iyo fududeynta culeysyada. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigayaa halkan sooyaalka waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada taariikhda, aqoonta iyo ilaalinta dhaxalka. Waxaa sidoo kale aqoon isweydaarsigan lagu faaqidayaa kobaca iyo culeysyada maamulka, dhaqaalaha iyo maaliyadda. Sidoo kale waxaa jira daraasado ay ardayda jaamacadaha soo bandhigayaan oo iyana dhowr iyo labaatan daraasadood ka kooban. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay maalinta koowaad ee daahfurka aqoon isweydaarsiga ACSOS, waxaana mas'uuliyiinta badi ay ka sheekeeyeen muhiimadda aqoon isweydaarsigan ay iska kaashanayaan jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud, iyo weliba ahamiyadda uu leeyahay kobaca aqoonta dalka. Mas'uuliyiinta jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo Hormuud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaa lagu soo bandhigi doonaa aqoon isweydaarsigan sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed daraasado kala duwan oo aqoon-yahanadu ay soo jeedin doonaan, ilaa dhowr iyo labaatan daraasadood taabanaya arrimo kala duwan oo aqoon nolosheenna saameyn ku leh ayay ka hadlayaan, ay soo bandhigayaan. Arrimaha laga hadli doono waxaa ka mid ah xaaladda dalkeenna iminka ka jirta ee musiibooyinkan daadadka iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha la xidhiidha, waa arrimaha laga hadli doono ay ka mid yihiin.
Sharaf weyn bay noo tahay saddexdaa jaamacadood inaannu isugu nimaadno barnaamijkan oonu iska kaashanno. Far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, sidii halkan horeyba looga sheegay, jaamacado kalena insha Allahu inay nagu soo biiraan sannadaha soo socda oon iskaashanno, aanu maaragtay sii xoojinno. Meel bannaan weeye, waad ogtihiin dalkeenna haddii aynu muddo soo wadnay waxbarashadii oo dadkii aynu tacliin soo siinaynay, bulshadii aanu soo adeegaynay, waxbarashadiina cilmi baadhistii maanta la yidhi ilaa Daraasaad Soomaaliya, maxa daraasaad Soomaaliya 10 sano ayuu soo waday, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa faanoole fari kama qodna. Inaynu marka iska kaashanno waxay siinaysaa dafco weyn ayay siin doontaa insha Allahu cilmi baadhista, si aan isu kortaagno cudurrada iyo boogaha aan qabno, kabacdina aan u daweyno insha Allahu tacaala.
Manhaj midaysanaa nagala rabaa. Jaamacadaha maxaa laga rabaa? Brofesorada halka waa joogaan, jaamacadda madaxda waa joogaan. Waxaa nagala rabaa manhaj midaysan oo jaamacadaha Soomaaliya oo dhan ardada Soomaaliyeed ay wada dhigtaan oo ku saabsan Somali studies, daraasaadka Soomaaliya, oo taariikh aragti midaysan ee taariikheed iyo bulshadeed iyo af Soomaaliyeed, afka Soomaaliga iyo taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa manhaj midaysan oo la isla qaato, la qaabeeyey ayaa waxaa la rabaa in ardada laga dhigo oo ay noqoto duruus joogto ah oo laakiin midaysan oo dadka Soomaaliya fikirkooda lagu mideeyo.
Cilmibaarista waxbarashada uma gaar ahan oo keliya education sectorka. Waxbarashadu waa horumar si guud. Cilmi baaristu meelo ay muhiimad u leedahay oo weli ku baraarugsayn way iska jiraan, private sectorkaba ha ahaato, laakiin wax weyn oo macno sameynaa waxa waaye ciddii ehelka u aheed oo ah waxbarashada inay iyada bilowday 10 sano ka hor. Waxaan loo ogoleyn loo ogol yahay oo xoog iyo xoolo iyo waqti iyo maskax iyo maan in lagu bixiyo la ogol yahay. Wixii hadda ka dambeeyana runtii ay qiblo cusub iyo jiha cusub oo tii hore ka duwan ay tahay.
Maanta waddankeena halka uu maraayo aadan uga wada qayb aan uga warqabnaa, hawl sahlan ma aha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hadda nahaya oo isbeddelka cimiladu ay saameeyeen, waxaan aada u rajeynayaa inay daraasaadka iyo cilmi baarista qayb ka mida uu noqon doono si xal waara loogu helo, leannu maalin walba inaan ku jirno si deg deg ah wax deg dega xallinteeda waxaa ka fiican in si rasmiya loo xalliyo.
Caalamku wuxuu ku horumaray cilmi baaris, dhaqaalaha adduunyada wuxuu ku horumaray cilmi baaris, daawooyinka la soo saar waxay ku horumaray cilmi baaris. Markaa saa darteeda waxaan rabnaa cilmi baaris sidaan marka la sameeyo inaan la dhihi maaratay xibri calaa waraqa aysan noqonine, bal implementationkeeda, maaratay hirgelinteeda in lagu dadaalo waxyaabaha laga faa'iiday. Cid walba oo barnaamijkan qayb ka ah waa ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaana, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waa Jaamacadda Muqdisho iyo labada jaamacad kale, Hormuud iyo Banaadir, waa ugu mahad celinaynaa dadaalkan.
Jaamacad micno leh ma yeelanayso haddaanay lahayn qayb cilmi baaris ah. Tayeynta jaamacadaheenna waxay ku xidhan tahay, ama jaamacad kastaba waxay ku xidhan tahay qaabka cilmi baaristeeda ay tahay. Cilmi baaristana ma aha afar baaloo lasoo qorqoro oo meel la keeno. Cilmi baarista waxay u baahan tahay juhdi, dhaqaale iyo aqoon ay u baahan tahay.
Mar walba oo nidaamka dowladnimadu uu xoogaysto ama uu hagaago, waxaa yaraanaya dhibaatada ay saameynta ay keenayso dhibaatooyinkan dabiiciga ah. Dhibaatooyinkan dabiiciga ah way imanayaan, fatahaaduhu way jirayaan, abaaruhuna way jirayaan, laakiin inta aan u nugul lahay macnaheedu waxa weeyaan waa inta hab nololeedkeenna dowladnimo uu jilicsan yahay.
Cilmi baaristu marka waxa weeye lasoo koobo, marna mushkilad baa waxa weeye qabsanaysa, markaasaa xal u raadinaysaa, marna adaa mushkilad bulshada dhexdeeda ka raadinaya. Mushkiladdii markaa heshid oo si labadaba u heshidna waa inaad akhris badan samaysaa. Haddaad rabtid mushkilad waxa weeye inaad ogaatidna, waa inaad waxa weeye dee cilmi iyo aqoonteed samaysaa, akhris badan samaysaa, markaas mushkiladdaa heshid ayaa xal u helaysaa. Marna dee mid jirtaba waxa weye xal u helaysaa. In culturekaas ee jaamacadaha Banaadir iyo Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho ay qaateen oo ah in ardayga dhaqanka waxa weye cilmi baarista waxa weye lagu sameeyo, lagu tababaro, lagu saameeyo, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Sharaf bayna noo tahay xildhibaan ahaan iyo guddiga waxbarashada. Waxaanu diyaar u nahay cilmi baarisyahaas waxa waaye doodahooda inaan qayb ka noqonno kana faa'iidaysanno.
Aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah ee cilmi baarista Soomaaliyeed waxaa soo qaban qaabiya Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo ISOS, oo ah xarun cilmi baariseed oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan sanadlaha oo sanadkan kii 10aad uu yahayna waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulsho cilmiyeed. Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Beesha Gare ayaa magaalada Nairobi kusoo dhaweysay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sida warkani oo uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Beesha Gare ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay magaalada Nairobi ugu sameeyeen Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin iyo Nabadoon Cali Cabdulle oo dhowaan ka yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin barasaabka ismaamulkaasi Maxamed Aadan Khaliif, senatarka Mandheera Cali Ibraahim Roba, wakiilka haweenka ismaamulka Mandheera Umulkheyr Qaasim, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ka kala socday beelaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wadankani Kenya ay kusoo dhaweeyaan Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin iyo Nabadoon Cali Cabdulle oo dhowaan ka yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba mansab iyo maamuuska uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Nabadoon Cali iyo Ugaas Abukar, Kenya kusoo dhowaada, dadkiina kusoo dhowaada, tolkiina kusoo dhowaada. Aniga hadalkayga intaasuu ku kooban yahay. Odayaasha kale oo kasoo qayb gashana baad wada salaaman tihiin. Meeshaan joogno kuley dhulkeenna fatahaad iyo dhib badanaa ka socdo, dadkeennana usoo duceeya. Annaga naftigeenna mas-uuladaana wada saaran, madaxda keli ma ahee, annagoo dhan inaan dadkeena u wada gurmano.
Derejaan ugaasnimidii dereja guddoo zimmin kan kaama maantana wanni internetiif WhatsAppiif duuba .com labseente sheekidii ugaasnimidii tana ulfinni siitiin akka fidhetan kaanii fidhachuutti hin jiran. Ugaastii nagasii Soomaliin jira, ugaaskii nagasii Itoophiyaan jira, ugaaskii nagasii Keenya keessa jira. Duuba nu qar ilmaan keenna ma'aanaa ugaasnimidii tanaaf sharafnimidii darajaa suniitiif ulfinni si agnu ilmaan keenya qar barsiifu.
Warka uu iska gaaban yahay maanta waxaa weeyaan in la soo dhoweeyo ugaaskii nabadoon oo nooga soo booqdeen xagga iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay gurigiina joogtid Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, sida hadda la sheegay Chad waa lagu dara soo maha, Libya ka dhineed ilaa Libya waa maninkiina, waa ciddiina ku soo dhowaada. Mahad kale waxaa iskale dadka loo yeeray, odayaalka loo yeeray, ugaasiinta loo yeeray.
Horta mahadda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh madaxdii halkaan ugu soo dhaweysay oo marti sharaftana noo ah, ayaga naftoodii kuwa halka Soomaaliya nooga yimid ayaa iyagana aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa in ay naga soo qayb galeen, laga soo qayb galeen xafladdan marti sharafkaan u sameynay. Iyagu waa Ugaas Abubakar iyo Nabadoon Cali.
Xafladan maanta casho sharaf loogu talagalay soo dhoweynta Ugaas Abubakar Ugaas Maxamed Macalim Xasan iyo Ugaas Cali Cabdille iyo Soomaali weynta, mas-uuliyiinta ugaasada iyo mas-uuliyiinta beesha Garo kasoo wada qayb gasheen, idinkoo dhan waxaan rabaa inaan mahad aada u weyn idiin celiyo. Xafladaha noocan waxay u fiican tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, kalgacayl iyo wada dhaqan bay si fiican u abuurtaa. Waan ku farxay walaalayaasheenii kale oo beelaha kale ugaasyadoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo xafladan nagala soo qayb galeen. Idinkoo dhan waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Tolkaayno reer Kenya iyo reer Ethiopia iyo reer Soomaali iyo odayaasha Soomaalida oo degan magaalada Nairobi oo galabtan aan isku kaankeenay oo sidii aanan soo dhaweynayno ugaaskayni iyo nabadoonka oo naga yimaadeen wadankii Soomaaliya. Mahad kale waxaan u celinaynaa dadkii komitiga arrintan ay soo abaabuleen oo soo wadeen ilaa muddo hal wiig laga joogo, oo casho sharaftan oo macno leh oo meel oo ka fiican jirin Nairobi hoteelkan oo ay habeenkan ku hagaajiyeen, oo dad badan ay oo reerkayna Soomaaliyana usoo yeereen iyo mas-uuliyiinta. Dadkii mas-uuliyiinta oo ka qayb galana mahadaan u celinaynaa. Hadalkayna ma badna, waxaa waaye una casho sharaf oo aan kusoo dhaweynayna ugaaska iyo nabadoonka Cali. Waxaan leenahay soo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada.
Dhulkiina kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii, Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed iyo nabadoon Cali Cabdulle ayaa waxa ay sheegeen inay u mahad celinayaan beesha Garre oo munaasabadan soo dhaweynta ugu sameeyey magaalada tan Nairobi.
Marti sharafta, salaadiina, nabadoonada, samadoonada, intay marti sharafta ah meesha naga soo dhaweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas ammaanka baayangan wax dheer kale misfede. Walaalahey, waa mahadsantihiin dalka Kenya naga soo dhaweeyey. Koonfurta Somaliland ka imaadnay, soo dhaweesaysaan dhaweyseen, eedaas adoo mahad elinaay, eedii eedaa mahad weyn u lehdeen. Waxaa kaloo adoo mahad eliyaay koonfurta unsa degnaay, nabadaa laka dhawaay, gobolka Shabeellada Hoosaas degnaay, karaynu liraay, tuufiya quraanaan nahay, dal aad u baad weynaa dekanaay.
Waxaan u imid dalkan Kenya walaalahay beesha Garre, beelweynta Garre aan ka dhashay inaan soo salaamo. Taas waaye socodkayga oo aan isdhaafsanno afkaaro kala gedisan oo aan u cabirno afkaarteenna inaan dal wanaagsan degannahay. Dalkeenu waa fiican yahay, rajaa muuqata, dowladnimadii waa aan qaadaysaa, wax xoogaa gaab ah waa jiraa, laakiin rajadaa ka weyn. Marka hadalka reer koonfur waxay yidhaahdaan hadal lamada mana la bi'iyo mana la badiyo. Haddee salaam baan idinkugu nimid si sharaf leh oo diiran, madax iyo shacab iyo beelaha Soomaaliyeed kulligiin. Dalkeena Kenya aad ba dalka Kenya aad baad noogu soo dhaweysteen caasimadda Nairobi. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Meesha aan ka nimid waa nabad. Idinka dalkan Kenya Soomaalida ku nool, madaxda hadda fadhisa isoo dhaweysay, intaba waxaan idin rajaynayaa horumar, barwaaqo, bashbash, cumri dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV waa nageynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ah ayaa idiin waramayay. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.